Nahay Hagarwaafi baanu nahay, Maxamed Cali baanu nahay, Muuse Biixi baanu nahay, cid walbaanu naho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan naga adkaaneen baa, wallaahi inaan iska adkaana mooyaane. Hadday caawi adduunyadu soo diidda koob saddex wariyaa 11-ka habeennimo codbixintu dhacaysa, haddayna diidaanna sida Huutu iyo Tuutsi baanu isku laynaynaa oo wallaahi aanu isku dilaynaa oo bilaahi isku dilaynaa oo tallaahi isku dilaynaa. Anugu beenta kuu sheegi maayo, wallaahi maryo dhiiglaanu kala furanaynaa. Annaga Soomaali isma ogolin, Soomaali waxba iskuma nihin, waa dadna neceb, siday noo neceb yihiin baan u necebnahay. Hate you. Anu Ingiriiska ayaan wallaahi berita kusoo socdaa, Maraykan ba kasoo dulay, waan imanaya, safaaradda ka shaqeeya wallaahi oo diblomaasi baan oo nin weyna la wada garanayaanahay. Wallaahi mid noo dhaxaysaa ma jirto. Waddankeena waa la aqoonsaday, dadkeenna waa la aqoonsaday. Salaasuurkii dukada dib isugu laabta, raganimo sameeya, xiniya sameeya. Dalkeennii waa la aqoonsaday. Somaliland oo adduunyada ka mid ah ayaanu arki doonaa. Ilaahowna tus, Rabbiyow Raxmaanowna tus. Ilaahu adaana samaystay Aljibaaru, Alraxiimu, Alraxmaanu, Alcasiisu, Alkhafaaru. Ilaahowna tus. Wallaahi bilaahi tallaahi caawana adduunyadaanu ka mid nahay. Dalkeenna iyo dadkeenna waa la aqoonsaday. Soomaalidii koonfureed ee cadowtooyada noo haysay ee na xumaynaysay ee xala markay mudaharaadeen halkayna odhan lahay, war meel soo dhowaada, war maxaad doonaysaan, maxaad tabanaysaa? Halkan dhinac xala waxay dhaaheen berina Oromaanu ka dhignay, caawana Israa'iil baanu ka dhignay. War waxaa la yidhi, mid baan idiin sheegaya anigu, gaalada islaamka kaga xun gaalada la soo dhoweystaa. Annagu diintaydii kamaanaa bixin, dad islaamaanu nahay, dad Ilaahay garanayaanu nahay. Sheekh Mustafa naga dhashay, Sheekh Dirir baa naga dhashay, Sheekh Maxamed Faatax baa naga dhashay, Sheekh Xasan Mirnamaa naga dhashay, rag fara badan baa naga dhashay.
War bal hadalka soo koob, soo koob, maad nafisid.
Qolkii waa kacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan diinta ka bixin, diinta annagaa idinka jecel, laakiin idinku diinta washimaan baad ka tihiin. Reexa marow diinta washimaan bay ka tihiin. Dowladda koonfur joogta waxaan u sheegayaa in maadare waynu kala gurnay, kala qoomaba la'aano, aynu isdhaafno.
In adeer soo gaabi, soo gaabi.
Yaynaa been isku sheegin, yaynaa been isku sheegin.
Dad badan baa ku
Runtaan idiin sheegaan, yaynaa been isku sheegin. Xamaray, Xamaray waanu kala tagnay. Xamar annagu Xamar diidi mayno, xumaanna u geysan mayne. Xadkii laba dowladeed iyo xuduud baa naga dhacaysa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa dhamaatay, waay.
Wallahi dalkeennina waanu soo ceshanay, midnimadii 60-kii naga dhuntay ee nalaga qaatana wallaahi waanu soo ceshanay bilaahi.
Waay, kaas waraabu ahaa oo
Allahu akbar. War baa ka dhacay. Haye, ma hadlaa?
Waay, kaas waraabu ahaa.
War ma hadla in adeer?
Barsiida.
War horta waan idin salaamaya.
Xaggaa qabata?
War horta waan idin salaamaya.
Ma garanaya waxa arkaa anoo dhulka shaah samaysanayay.
Nimcaanow, Nimcaanow,
De in adeer war in adeer ninkaa saaxiibkatiina
Okay.
Walaagii qolka caawa,
social media ku jira muxuu yahay khaldaya? War niyo waa ha iga dhexgelin adeeray, sugbal.
Bal ha hadashe, daaye, bal sax daaye, ha hadashe.
Ninkan waaba nin caan oo fahansan howlaha.
War heesteedi maxaa ku dhacay?
Ha iga jirina in adeeray, suga bal.
Haye, ku soco.
Heesti miya?
Sug in adeer, khayr Allah ku siiya.
Aamiin.
War niyo aan hadalla raygayga dhiibin.
Naa bal hadal, haa, bal aamusa.
Inanta ka aamuso.
Hadal. Hadal. Hadal walaal.
War horta waan idin salaamaya, salaamta islaamka isku salaamaya.
Calaykum assalaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waynu guulaysanay, Ilaahay guusha haynoo adkeeyo waddankeena. Ilaahay waxaan uga baryaynaa amni iyo ammaan. Howluhuna iminka way nagu bateen, markuu khayrku soo bato cadowguna waa badanaya. Ninkaa saaxiibka tiina waa ninkii beriga hore dadka dhiiri gelin jiray, wayna dhalinyarada iyo shacabka magaranaysa ayay odhan jiray feejignaada. Warniyo how dadkeena ay wacdi gelino, howlo badan iyo cadow badan baynu walaal yeelana. Dadka dhinacyada inaga xigaa maanta hadafka Ilaahayna siiyey waa laga xun yahay. Sidii dadkeeni iyo shacabkeeni iyo wadankii jooga loo dhiirigelin lahaa ee loo wacdigelin lahaa ee la odhan lahaa indhihiina iyo maskaxdiinu ha furnaadaan, wadada gaadhigii xuf yidhaahda isha ku eega, guryaha idinku xiga guriga la kiraysta ka war haya. Baraarujintaasaynu u baahanay waddankeennii inaan ilaashano. Hadafkeennii ictiraafkii inta badan inalaga hortaagnaa inalagu dhibaateynaya maanta wayna haysanaa, inta hadhana waa imanaysaa. Ummaduna markay ummadtu Ilaahay abuurtay ayadaa wax iska dhigtaa. Qofna kulama soo doonanayo, wax ku odhan maayo. Ho hadafkaa maanta inay Israa'iil ayna siiso waa wax ay adduweynuhu ina arkay inaynu isku filnaanay, waa guul Ilaahayna gaadhsiiyey.
Anigu maanta gabadh weyn baana burburkii Soomaaliya intii ka burburkii Soomaaliya dadkii dhashay baana ismaan lahayn ictiraaf Somaliland baad arki. Ilmahaagu inuu arki mooyaane adaa arki ismaan lahayn, laakiin Ilaahay baa maanta anoo weli qof dhalinyaro ah keenay. Mustaqbal fiican bayna rajaynaa awlaadeena iyo dadkeena iyo ehelkeena inaga dambeeya. Guul iyo wanaag baynu u rajaynaynaa. Haddaba imaka yaynaan isdhiganayno farxaddu inaadeer ayna jiirine, wacdigelin waa inaynu samayno. Hawluhu Nimcaan waxba kaagama sheegi kara inaadeere. Dee maskaxdaadu way furanta, wax badan waa maqasheen. Dadkii waa in la dhiirigeliyo. Jabuuti imaka odaygii odaygii Jabuuti buu aaday.
Waxba mu maqlay, madaxu iska ruxaya.
Odaygii imaka Jabuuti buu aaday. Odaygii Soomaaliya haysta Jabuuti buu aaday. In halkaa idaacada laga soo shidaa la rabaa, laakiin idaacadaha Ilaahay baa ka weyn. Idaacadaha Ilaahay baa daminaya idaacadaha halkaa laga soo shidayo. Warniyahow, waxaynu rabnaa isku duubni iyo diyaargarow badan iyo duco badan iyo Ilaahay inaynu nahno Ilaahw inta kalena naga sii adduun weynaha. Farxad baan inaan idiin rajaynayaa.
Waa mahadsantahay, waaye, waa mahadsantahay.
Duni kaga baxdaa.
Somaliland guul. Somaliland guul, Somaliland guul.
Waa mahadsantahay walaa, waa mahadsantahay, thank you.
Inaadeen.
Waaye, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna. Waayahay, waxaan u gudbaynaa haddaba qaybihii wararka iyo qaybihii update-kanu aadi doonaa. Heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu in yar ku yar dhegeysan doonaa oo aynu xaadda ayaynu yar kicin doonaa.
Allahu akbar.
Siidaa baraag.
Dhammaantiinna istaaga. Heesta calanka marka la saaro dhammaantiin istaaga.
Siidaa baraagay.